Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo toddobaadkan ku saabsan sida ugu habboon ee haweenka ganacsiga ku jira, gaar ahaan ganacsiyada dhexe, ay u heli karaan deyn ama ay la xidhiidhi karaan baananka iyo hay-adaha deymaha bixiya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Waar bal shaydaanka iska naar, xilligaa ciddaan dabka ugu jiraa waa adige.
Naa midhkaas aniga iguma jirtid, iskaga soo bax imika haddaad jeceshahay.
Waa maadayska Talo iyo Tacab oo gebagabada aad ku dhegaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebooka noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Aamine Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqanile.
Munay, barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay muhiimadda ay u leedahay in wax laga keydsado dakhliga ku soo gala, gaar ahaana ay u leedahay haweenka ganacsatada. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa, haddii ee baydmo, sida ugu habboon ee haweenka ganacsiga ku jira, gaar ahaana ganacsiyada dhexe, ay u heli karaan deyn amaba ay ula xidhiidhi karaan baananka iyo hay-adaha deynta bixiya.
Maxamedow, inta badan haweenka ganacsatada ah, gaar ahaan kuwa dhexe, waa kuwo aan aad u ogeyn waxyaabaha kordhin kara ama kor u qaadi kara ganacsigooda, iyagoo inta badan aan aqoon u lahayn deynta. Taasi waxa ay ka caawin lahayd in ganacsigoodu ballaadho. Nimco Maxamed waa haweenay dukaan ku haysata magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda. Waxa ay ka hadlaysaa dhowrkii sannadood ee uu shaqaynayay ganacsigeedu, waxaanay u warantay Maxamed Cabdiqanile oo ka mida bahda soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Waxaan haystaa dukaan magaalada ku yaala Hargeysa.
Imse sannadood buu markaa ganacsigaagan yahaa?
Ma badnaa, waa iminka muddo 3 sanaa.
Ayaa dukaankan lahayd? Bal ka war.
Ganacsi walaahi wuu iska fiican yahay. De kolba waa soo inuu suuqu kolba siduu yahay, laakiin maasha Allah imika aad buu fiican yahay.
Ma ka warqabtaa ama ma taqaanaa ama ma ogtahayba hay-adahan ama baanankan deymaha bixiya oo dumarka ka caawiyeen ganacsigooda uu koro amaba wax ku kordhiyaan? Adigo horta deymaha aqoon ma u leedahay ama baananku ay bixiyaan?
May, waan maqlaa, laakiin weli maan deyn soo qaadan. Isagu maan maashaala isku celiya, laakiin waxaan deyna weli soo qaatay ma jirto. Way jirtaa dumaro badan oo dee dukaan yar mar wada bilownay, dee iminka bakhaarka dhigta soo qaatay way jirtaa, laakiin weli aan ma soo qaadan. Aqoon waan ku tali jiraan soo qaadan, laakiin weli fursad baanan u helin.
Waad mahadsantahay, Nimco Maxamed.
Aamine Xuseen Aabi waa haweeney leh meelaha ay isku qurxiyaan dumarku ee loo yaqaano koofeerka, waxaanay xarunteeda ganacsi ay ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjigayar. Waxaanay ugu horreyn ka warramaysaa ganacsigeedu, iyadoo u warantay Muna Dhakhtar oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Koofeerkan walaalow waxa weeyaan Bilic Haween baa la yidhaahaa. Uu u dhan yahay qaybihii wax lagu sameynayo oo dhani. Maxay tahay wax kaloonu sameynaa, alaab aan sameeyaa jirno, iyaduna saliido timaha saara, waxyaalo noocaasa, faysmaasyadii, waxyaalahaasna oo aan sameeyena waan ku dhex iibiyaa runtii, iyaguna nafaqooyinkii timaha oo aan u diyaarna dadka, si dadka timuhu ay ka go'ayaan ama ay ka jajabayaan ama ay u bixi waayaanba. 3 bilood qofkaasi hadduu nala xidho, insha Allah waxaad arkaysaa dad badan oo timihii ay u baxeen oo ay dee aad iyo aad ugu faraxsan.
Maadaama meheradaadu saa u ballaaran tahay oo laba shaqo aad isku hayso, wax xidhiidha ma la leedahay bangiyada deymaha bixiya?
Haa walaalo, kambeli baan la leeyahay xidhiidh la yidhaaho Shuraako, aan ka qaatay hal mar deyn, deynkiisina weli uu socdo si loo bixinayay.
Aamine, qaabka ugu habbooneed ula xidhiidhay kambanigaasi Shuraako muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa walaalo, waxaan asxaab badan aan ku lahaa dadka ganacsiga ah ayaa jiray oo dee hore uga qaatay. Markaa qolyaha markaan waraystay igu yidhaaheen, "Wallaahi Shuraako miyaad la xidhiidhay? Deyn bay bixeen." Waa kaa iyagii waraystay, kadibna xafiiskoodii baan toos u tegey, iyagii baan la kulmay, kadibna codsigii baan u qortay, sidaasaan ku kulanay aan kuna helay.
Shuruudahay kugu xidhaan maxaa ka mid ah?
Shuruudaha igu xidhan waxaa ka mid ah in horta businessku business jira yahay oo shaqaynaya, 3da bilood ee u dambeeyay sanadkan aad hayso xisaab xidhkaagii. Marka intaa eegan waxay ogaanayaan inaad iska bixin karto deynkii, dabeedna saasay kugu siinayaan. Marka shuruudihii markii aan wada aan buuxiyey, saasay igu siiyaan Shuraako.
Deyntaasi aad ka soo qaadatay ee ay kugu xidheen waxaad iska bixisay ma jirtaa ilaa hadda?
Haa, waan bixiyaaba. Marka aad haysato 3 bilood aad haysato lacagta ba waad markiiba waad bilaabaysaa.
Markaa qayb qayb baa loo bixiyaa mise iyadoo dhammaystiran baad bixisa?
Bil walba waxaad bixinaysaa inta markaa kugu soo hagaagtay dee xisaabtii marka la xisaabiyo, laakiin 4 sano ay runtii soconaysaa. Bil walbana waxaan bixiyaa intaa in go-an.
Aad ayay u mahadsan tahay Aamine Xuseen Aabi.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo dhoweeyey khabiirka barnaamijka Sahre Axmed Maxamed, Sahre Halgan, waa mulkiilaha Hotel Hidadhowr ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, Sahre Halgan, waanu kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka Mawjadaha Guusha iyo Radio Hargeysaba. Sahra, ugu horreyn bal waxaad markaasi ka warantaa faa'iidada ay deyntu u leedahay ganacsiga haweenka. Mune Ibraahim Dhakhtar ayay u warramaysaa.
Deymuhu horta sidoodaba way kala duwan yihiin. Deymaha laga qaato bangiyada iyo deymaha hay-adaha laga qaata waa kala laba. Deymaha bangiyada laga qaataa waxa weeyaan wax soo noqonaya oo shuruud leh oo lagugu xidhayo dee waxyaabo badan. Deymaha laakiin hay-adaha laga qaataa waxa weeyaan labay kala yihiin. Waxa weeyaan deymo lagugu caawinayo oo lagugu maalgelinayo sidaad wax soo saar u samayso ood noloshaada iyo qoyskaagaba u kabto, iyo shirkado yaryaroo iyaga laftigoodu jira oo kuu fududeynaya inaad wax soo saarto, laakiin waqti ku siinaya oo ku sugaya intii aad wax ka abuureysa wax kuu soo baxayaan. Laakiin waxay ku xidhantahay mar walba wax lagu siinayaba inaad haysato horta wax aad gacanta ku hayso. Ta inanta Nimco laydhaa, Nimco Maxamed, ee dukaanka haysata ee muddo 3 sana a dukaanka haysatay, waxay u baahan tahay, ma taqaano inay meesheeda sii kordhiso, waayo waxay kusoo halqabatay dumar agteeda ah oo meel wax ka amaahday oo ay intanay dukaanka haysatay in leeg haystay, imikana bakhaar haysta. Macnaheedu maaha Nimco waxba maway samayn kari weyda, waayo dukaankii ilaa imika wuu socdaa. Laakiin waxay u baahan tahay inay sii kordhiso. Inay sii kordhisana waxa weeyaan inay Nimco ku dhiirato inay tagto, maxay ahayday, bangiyada sida Dahabshiil oo kale ay tagto. Anigu meelahan ku xidhanay weeyaan dee Nimco aan tala ku siin karo inay u tagto. Waxaa jira qaybo dumarka ah oo dumarkuun qaabilsan oo fangareeyo dumarko, hadba hayntaadu intay tahay kugu fangaraynaya.
Sahra, waad dhegaysatay labadaa sheeko, maxaa kaaga baxay?
Aamine Xuseen Aabi oo leh koofeer Bilic Haween. Aamine waxay sheegtay iyadu inay kaba gudubtay xadkiyo ay wax soo saartayba. Waxaan horta aad baan ugu hambalyaynaya, waxaan u hambalyaynaya qof bini aadano isagu, maxay ahayd, maskaxdiisa iyo muruqiisaba maalay oo isagu wax soo saaray oo wixii uu soo saarayna ay noqdeen wax midho dhalay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Midda kale waxay tidhi Aamini, waxaan wax ka amaahday Shuraako. Sida igu maqaala ah, Shuraako wax iskama bixiso, waxay ku bixisaa waa inaad account Dahabshiila leedahay. Ka iyadu waxaan malaynaya mar haddii wax la amaayey way kasoo gudubtay de meelihii accountka wax la furanayay. Iyo waxaa fikir baan ka haystaa aniga qudhaydu Shuraako, oo ah Shuraaka inay ku xidhan tahay Dahabshiil, oo qofkii doonaya inuu Shuraako wax ka amaahdo uu Dahabshiil soo maro si qofkii dee loo aamino, waayo qofna lacag iskama bixin karo. Marka qofkii iyadu waxay garanaysaa habkii loo marayey. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyeynayaa, dee ganacsigeediina wuu kobcay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad waxna iibin karto, waxna iibsan karto, waxna meel dhigan karto, ama hadana iska bixin karto.
Waad mahadsantahay Sahre Axmed Maxamuud, Sahre Halgan, waananu kuu soo laaban doonaa.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadayska tale iyo tacab, fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan.
Cabdirashiid Mubaarig Cabdirashiid waa wiil dhallinyaro ah. Xaaskiisa ayuu ku taageeray islamarkaana ku dhiirigeliyey in ay deyn soo qaadato si ay ugu ballaadhiso ganacsigeeda. Waxa uu u warramay Maxamed Cabdiqalinle.
Marwadaydu, Allaha daayee, waxay bilowday ganacsi. Ganacsigii inkastaynu ula soconno ama aynu ogsoonnahay, dumarku waa lafdhabarta nolosha. Kolay noqoto waalidkeen, hooyadeen macaan, Allaha daayo, kolay noqoto, maxaa la dhahaa, gabadh xaaskeenna, kolay noqoto walaalaheen, waa gibilka nolosha inagu xeeran ee aynu u baahanay mar walba aynaan kana maarmin. Xaaskaygu waxay lahayd dukaan yar oo ka mida dukaamada magaalada Hargeysa ku yaala. Dukaankii yaraa gibilka nolosha waxaa ku xeeran dad xaafada oo wax ka iibsada. Amaahda iyo deyntu waa dhaqanka Soomaalida inta badan ay isticmaalaan. Ha ahaatee isbeddel baa yimid, meheraddii isbeddel baa ku yimid. Adigu waxa aanu ku guuleysanay ama aanu nasiib u yeelanay inaanu helo shirkadaha deymaha bixiya. Anigiyo marwadaydu waanu isku dhiirigelinay, dhiirigelina waanu siiyey, wayna ku dhabar adeegtay, waana ku calool adeegtay. Waxay bilowday inay keento fadhiyada, hurdooyinka, Agabyada adigu guryaha lagu sharaxo. Waxa ay ka bilowday markii u horeysay caasimadda magaalada Hargeysa, ha ahaatee ilaa iminka waqti xaadirkan oo ay gaadhsiisay gobolada. Hadda waxaanu ku faraxsanay aniga iyo marwadaydu nolosha cusub ee aanu bilaabanay ama ganacsiga cusub ee aanu bilaabanay. Mar walba waxaan leeyahay dhiirigelinta dumarku waa nolosheenna, dhiirigelinta dumarku waa waxaynu aada ugu baahanay. Tusaale ahaan waxa aynu horta aada ugu baahanay dumarka inaynu dhiirigelino. Sidoo kale dee iminka waqti xaadirkan tusaale ahaan waxa ina hortaagan gaadhi ay xaaskaygu aan la hadlaysay iibisay oo ay dee iiga dhigtay anigii dhiirigelinteedii iyo wixii aan siinayay iyo intii o dhan aan garab taagnaa. Gaadhigan ay iyadu iyo marwadaydu alla hadaya iiga dhigtay hadiyad ahaan ama ay iyadu ii garatay, iyo welibana ganacsigeedii oo aada u hirgalay oo aan ku faraxsanay oo aan mar walba ilaa waqti xaadirkan ku dhiirigeliyo. Marka dhammaan meel kastay joogaan waxaa leeyahay mar walba nin walba marwadaadu waa marwadaadii, marwadaadu waa xaaskaagii, marwadaadu waa noloshaadii. Waa inaynu ku taannaa, waa inaynu dhiirigelin badan aada siinaa.
Wuu mahadsan yahay Cabdirashiid Mubaarig Cabdirashiid.
Ubax Yuusuf Maxamuud waa mulkilaha xarunta barashada wadida gaadiidka ee Caalami Najax oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waxa ay Ubax haweenka ku dhiirigelinaysaa inay hay-adaha iyo baanaanka deymaha bixiya ay la xidhiidhaan si ay deyn uga qaadan karaan, ay markaasi ugu ballaadhsadaan ganacsigooda.
Markaad eegto adduunku siduu u dhan yahayba wuxuu ku kala socdaa waa deyn weeyaan. Had iyo jeer inaad maqashay mooy, mar walbo dadka oo hadlay waxay ku odhanayaan baddaba maraakiibta badda ku jirtaaba deyn bay ku socotaa. Horta taasi waa iska run oo waa xaqiiqa, laakiin deyntu waxay leedahay dariiq loo maro ama wey loo maro. Qofku waa inuu fahamsanaado deyntan dariiqu u mari lahaa ama weyga u mari lahaa. Qofku haddii uu shaqo tegayo oo uu doonayo inuu shaqo tago oo uu Ilaahay dartii u shaqo tago oo uu horumar gaadho, kow waa inay kalsoonida naftiisu ahaato mid dhisan oo qofku uu ahaado qof isku kalsoon, qof ku kalsoon Ilaahiisa abuuray oo ku kalsoon inuu Ilaahay meel wanaagsan gaadhsiin karo haddii uu dadaalo. Waxa weeyaan qofku haddii aanu haysan wax uu shaqadaa ku sameeyo ama uu dhaqdhaqaaq ku galo ama uu dee hore ugu maro oo ay ku kalifto inuu deyn galo, deynta lafteedu waxay u baahan tahay inuu qofku ogaado deyntani ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, ma ribaa, ma waxa weeya muraabaxa. Waa inuu horta qofku ogaado deyntan ay qaadanaya waxay tahay, ama hay-ad ha ka qaato ama bangi ha ka qaato ama kombani ha ka qaato. Waa inuu horta ogaado deyntan uu qaadanaya inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay. Marka deyntani haddii ayna midmadow lahayn oo ay xalaal tahay oo ay muraabaxa tahay oo aanay ribaa ahayn, waa waxa weeyaan waxyaabaha lagu faa'iido weeyaan. Waana sida xaqiiqadii jirta in maraakiibtaa badda maraysaaba ay deyn ku marto, in qof wal oo maanta aad arkayso wadankeena horumar gaadhay uu kow kasoo bilaabay. Ganacsiyadeena jira wadanka in badan anigu waxaan garanayaa qaar badanoo halkii ay kasoo bilaabeenna aan arkaayo, halkay maanta gaadhsiisan yihiin aan arkaayo. Taas waxaan odhan karaa horta waa dadaal iyo horumar. Waxaan ku dhiirigelinayaa dumarka ganacsatada ah ee had iyo jeer shaqeeya inaad qaadan karaan deyntaa. Dee Ilaahay haydin garab galo oo Ilaahay hayna wada garab galo.
Aaday u mahadsan tahay Ubax Yuusuf Maxamuud. Markanaanu dib ugu laabanno khabiirka barnaamijka, Saare Axmed Maxamed, Sahra Halgan. Waad dhegaysatay labadaasi sheeko, haye, maxaa kaaga baxay?
Waxa iiga baxay horta Cabdirashiid Mubaarak Cabdirashiid waxaan leeyahay hambalyo, waayo codkiisa horta waa nin dhalinyaro ah. Waxaana loo baahan yahay kolleyba dadku markay baaci mushtari samaynayaan qof waliba dhiirigelin wuu baahan yahay, ama waalidkii ha ka timaado ama saygeeda ha ka timaado. Cabdirashiid wuxuu aad ugu dheeraaday, uu u mahad celiyey, uu u hambaliyeeyey xaaskiisa. Aniga qudhaydu waxaan ku leeyahay hambalyo. Wuxuu yidhi waxaan abaalmarin u yeeshay in gaari la ii iibiyo. Macnaheedu waxay tahay inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay, uu la shaqeeyey, uu markay dhinacan wax ka iibinaysa isna uu dhinaca kale wax ka iibinayo. Waxaa ka muuqata hadalkiisa farxad iyo reynreyn iyo dhiirigelin iyo in maxay haydayeen rajadiisu 200% tahay. Marka Cabdirashiid waxaan odhan lahaa halkaa ka sii wad oo maxay hayday ha ka daalin. Ubax Yuusuf ayaa iisoo hadhay. Ubax waxay soo jeedinaysay tala soo jeedin badan bay soo jeedinaysay, laakiin Ubax waxaa ka yara maqnayd in marka wax laysamaahirayo ama shuraaka ha ahaato ama Dahabshiil ha ahaato inay mar walba ku salaysan tahay inay sharciyada akhriday iyo in kale aanan kala garan. Sharciga shuraakana waan akhriyey, ka Dahabshiilla waan akhriyey, ka dee bangiyada kale ama Salaam Bank ama Premier Bankuna wada sidaa, inay wax waliba horta ku salaysan yihiin diinteena Islaamka. Ma anbixiyaan amaahaan ku salaysnayn. Anigu Dahabshiil baan wax ka amaahday, waxay tahay aan maxay haydayeen mid ku salaysan diinta Islaamka. Dadkan wax la amaahinayo lacag lama siiyo, Waxbaa loo soo iibiyaa. Alaabtaasaan u baahanahay, waxaanan doonaya inaad intaa ama haysaan, waana loo soo iibinayaa. Marka taa iyada waxaan odhan lahaa, maxay ahayde, waxa laga qaato bangiyada maanta Somaliland ka dhisan, kay doonaanba ha ahaadaane, horta waa xalaal. Waxaa muhiima inaad meel keliya ku xidhnaato ood meel keliya ka qaadato, si aad meel keliya aad wax u siiso, waayo haddii aad isku badiso hadhow toole waxaan o dhan aday dib kugu soo noqonaya.
Aad baad mahadsan tahay Sahre Axmed Maxamuud, Sahre Halgan, oo ah mulkiilaha hudheelka Hidda Dhowr ee magaalada Hargeysa.
Hagaag, Facebookii iyo qaybo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo qabanno maadeeska tala iyo tacab, qaybtii ay jilayaashu markaasi inoogu tala galeen toddobaadkan.
Maasha Allah, maasha Allah, ii soo dhowow Hodane, aan daawada quruxdaade. Inankayga Faysal baa iiga kaa sheekeeyey.
Haayada Saynab, anigaba isaga ii kii sheekeeyey adigii walaala Yaasmiin inaad dad wanaagsan tihiin, maasha Allah.
Faysalow, hooyo Hodan dharkay xidhantay xataa way ku qurxoon tahay.
Haye, inaynu qadayno sow maa?
Hodaney, adigoo aan noo iman ayaannu ku jeclay, inan wanaagsan baad tahay.
Malaha Faysalow dawaad iga badbadisay sidii ammaanaysay.
Waxaan kugu jeclaaday un baanu sheegay hooye iyo Yaasmiin.
Hodan, wada mashquul baad noqotayna, qadada haylaabina.
Horta Yaasmiin, aan kaaga mahad celiyo kharashka arooskeed naga bixisay. Faysalna wuu ii sheegay inaad tahay qof deeqsiyada.
Haa, inan kaloo quray la dhalato xil bay isa saartay.
Aad baad wax noo siisay, aniguna aad baan ugu faraxsanay waxaadna tartay.
Waa run, arrimuhuse way yar adag yihiinoo.
Sug sug Yaasmiinay, arrimahani maanta maaha maalintii laysku soo qaadi lahaa. Maanta waa maalinta adiga iyo hooyo aad Hodan baran lahaydeen.
Sow maaha? Waa runtii inankaygae, inantayda aad baan ugu kalsoonahay, ganacsigay haystana aad bay igu wanaagsan tahay. Yaasmiinay, markay cidceeddu qabowdo kaxee Hodanoo u soo yimid dharkii arooska.
Aad baad u mahadsan tahay eedda Saynab.
Aniga waxay ila tahay Hodaney inay waalidkaa jeclaan lahaayeen inay kharashkaa kaa bixiyaan, miyaanay ahayn?
Yaa madbaxa ku jira?
Waa aniga qadadii iminka saaraya.
Waa qada maxay qadadaad xilligan ii waddaa?
Waa qadadaynu cuni layn.
Oo carruurtiina xilligaa may qadin soo maaha?
Maya, carruurtii gurigii walaashay Faysay tegeenoo ay ka soo qadeeyeen, iminkana madrasadii bay tegayaan.
Annaga ayaa aragnay carruurta mafaa'isaa dhashay waa iga su'aale.
Dee maya, miyaanay walaashay ahayn hadday soo qadaysiiso? Anuu shaqadan ku soo habsaamaye.
Anigu waxaanaad ka sheekaynaysa waxba ka garan maayee, qadada intee in leeg baad ku diyaarinaysaa? Mar yaray iminka macnahaagu waa sidee? Sidani ma nololbaa? Ma saacadda intaa leeg ayaan sugaa qadadan yaran macnaha lahayn?
Waar bal shaydaanka iska naar, xilligaa ciddaan dabka ugu jiraa waa adigee.
Naa midhkaas aniga iguma jirtid, iskaga soo bax iminka haddaad jeceshahay.
Cabdiyow, sidaas ha u hadlin, maalmahan meel kale aad u jeedaaye.
Meel aan u jeedaana ma jirto, laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaan meelaha ka raadsan gabadh aan qabi karo. Adiguna ganacsigaaga iska sii wado, qadadaadana dooni maayo, cirka gee. Waarniyo gabadhaasaa na weerarin.
Waar Cabdi, waar Cabdi, Cabdiow, oo makaa dhabbaa?
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhowaada, waa dharkii dumarkoo dhammaystiran.
Mahadsanid walaal, dharka arooska dumarkii kala duwanna tus, kuwaa caddaanka ah. Hodanay, soo maahan?
Yaasmin, dharka noocyadu hayeenka horta hayna wada tuso.
Walaal, dharka arooska kuwo kala duwan soo qabo.
Kuwani waa kuwii cusbaa aanu iminka keennay, kuwan kalena way noo yaalleen.
Waxba kuma kala duwana Hodaney, kuwa hore oomaad qaadatid.
Way kala dembeeyeenuun, labaduba way qurux badan yihiin.
Tukaalow, ma adaa xidhan dharka? Dee kuwa cusub naga iibi.
Hodanay, balkan eeg, kuwa dambe way qurux badan yihiin walaal. Kan waa imisa?
Inantu waabay yar karahsantii, aynu dayno kay doonayso.
Anigu kuwanoo dhan lama badhacsaniba, kuwaa kala keenaan eege.
Kuwa cusubi way ka qaalisan yihiin uune, duntoodu waa isku mid.
Kuwan 4 cisho ka hor uun baanu keennee, kuwa hore way ka lacag badan yihiin.
Haa, kuwaba marka hore maadna tustid. Midabkaa caddaankaa sidaa u talan ayay la wanaagsan arooska u xidho. Eeg hadda Yaasmiinay, eeg, ma muraadan soo eeg.
Lacagtuunbaa ila badane, ma xuma.
Lacagtu waxba maahee, waa arooskii walaalka.
Maxaad ku hadlaysaa? Ma Faysal baa dharka xidhanaya?
Anigiyo Faysal imika mana kuu kala duwanahayba.
Duruucdan iyo cadarradani waa kuwii dambe, bal eega.
Haa, kuwan baan ka helay, saddex kala midaba soo qaba cadarrada.
Sax, kaniya mid kalan qaadanaya.
Hodan, maadaama aad Faysal isku barateen jaamacaddu ganacsiga ka dhiganayo, adiguma waxaad ka heshaa ganacsiga?
Maya, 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 anugu ganacsiga kama shaqaynayo. Waxaan ahaanayaa gurijoog.
Waayo?
Waayadeed hawsha oo dhan ninkayga ayaan u daynayaa inuu qabto.
Helow, naa Saafiyey, naa walaalay, baldhegtays qabo. Haddeer baaba niyadda kuga hayay. Gurigaan joogo waxaan fiirsanaya hedha filinkaad jeclayd.
Walaalay Igraane, cimri dheeri ayaad ii saadinaysaa. Waxaanse ku weydiiyo, filinku makiyaad igala soo cadhadhayba?
Nahedha walaalay, gurigaabaan jeel iskaga dhigo, filinkaan iska fiirsanahaye.
Bisinka, walaalay, miyaad xanuunsanaysaa?
Xanuun ma jidhee, xaaladaan degganayn.
Oo hedha, ma belaa jidha, walaale?
Bale aanan dhigin ma jidho, baayoy.
Baya, waxaan ku weydiiyey, ma dabadeebaad sirqowdayaa? Maad saan wax noogu sheegtay?
Nahedha, islaantiina hooyada ahayd baa nin ganacsadaa la ballantay, anaa kuu sheegahaye.
Kabacdina?
Soo ma aanan kala kicin oo anigu ma tegin ballantii, odaygiina kuma dhihin maxaad ka rabtaa hooyaday.
Ba'a, walaalay, maxaa ku qaatay? Heedha, ma waarata? Ma adigaa aadi oo odayga afkaaga ka weydiiyey su-aasha?
Nahedha, horta walaalay, aniga waxbi isma lahayn. Hedha, hooyaday wuxuu odaygu ka rabo weydii uun baan islahaa.
Walaalay, waxaan ogsadeeda xilligaad yeelataaban anigu garan lahaa. Ma hooyadeed ayaad ka xanaajisay?
Walaalay, sida iigu carootay maba la sheegi karahaayo.
Igraane, ma hooyadan baad ka xanaajisay oo aad og tahay heedha dhibkay kornimadeeni ka soo martay?
Xitaa waxa iigu tiri kuma maalgelin lahayo dukaankii ganacsigii aad doonahayey, inay 50% ay bixiso, kontonkana baanku uuna amaahiyo.
Walaalay, hedha, aqligaagu waa sidee? Ma intaad hooyadan ka xanaajisay ayaa haddana ganacsi ka hadlaysa?
Nahedha walaalay, ma waalan tahay? Oo maxaan uga hadli waayey? Fikirka ugu weyn nolosheeda waaba ganacsiye.
Naheedha, hooyadaa murahda qaaska ah maxaa ku geliyey?
Horta walaalay, waa raalli geliyey. Waxay xataa igu khasabtay hedha odaygii inaan ku dhahdo adeerow raalli ahow.
Allayle, hooyadan waa ku qumanay raalligelinta odayga inay kugu qasabto, walaale.
Walaalay, filinkii baa badi dhaafisay. Nabaday, hooyaa ii soo gashee. Ee hooyoy, ma wacan tahay?
Naafiicana TV-ga iga dami.
Ee hooyoy, dee walaashay Saafi baan la hadlaayey. Inaad iga carootayna waabanu sheegay, iyadaaba haddeer igu xanaaqday.
Khaladkii aad gashay baad sheegsheegaysay, soo maahan? Saafina soo kuumay sheegin aad gaftay?
Ee hooyoy, adigiyo Jaamacba waanigiidi raalligeliyee, haddeerso ima saamixin.
Waayahay, dib ha u samayn khaladkii aad gashay oo kale, haddii kale xidhiirhkeenna ayay dhaawacaysaaye, ogow.
Alla hooyoy, waa mahadsan tahay. Haddeersoo dukaanka ii maalgelin maysid?
Oo kaalay, ma ganacsigaagaad ii sasabaysay?
Maya hooyo, ganacsigu waa ii muhiim inaad 50% aad ii maalgeliso. Qoladii dharka ii soo diri lahayd baan xiriirno, haddeer way isugu haayaan.
Marka anigaad maalgelin iga sugaysaa miyaa?
Haa hooyoy, waad og tahay inaan haddeer cid kalena ii maalgelinahayn, baankana adiga la'aanta aanu waxba aniga i amaahinahayn.
Horta raaligelinta waan kaa aqbalay, arrintan maalgelintana waan eegi doonaaye. Soo xidh albaabka, waan sii soconayaa.
Ee hooyoy, ee hooyoy, haddeer islaanta waaba iska baxdayba.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaah. Waar waayo, ma adigaa Yaasmin? Walaal, maxaa ku helay?
Ish, ahey ah, waxaa nagu dhacay waa maxay? Ahey ah.
Yaasmiin hooyo, maxaa ku helay? Miyaydaan adiyo Hodan wakhti wanaagsan suuqii ku soo wada qaadan?
Maxaa khaldan, walaal?
Hooyo, adiga iyo Faysal waa og tihiin in khasaare badan iga soo gaadhay doontii degtay.
Waan ogahaye, maxaa hooyo iminka soo kordhay?
Waxaad soo jeediseen inaan kharashka dharka Hodanaan bixiyo.
Walaal, inaad arooska naga caawiso soo may ahayn?
Ma ka fikirteen waxaan u heli karayay Hodan?
Horta Hodantii meeday?
Xaafadoodii bay tagtay, laakiin hooyo dhar wada cusub iyo cadarro qaaliya bay codsatay.
Walaal, aroos waa wax mar keliya dhacayee, waad u soo iibisay soo maha dookheedii?
Anigu waxaan doonayaa intaan noolahay inaan arko Faysaloo guursaday.
Hooyo, caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay ha ku siiyo.
Faysal, hooyo, Ilaahay ha daaye, iminka sidii hore maaha.
Maxaad uga jeedaa sidii hore maaha?
Inankaygiiyow, xanuun aan laguu sheegin ayaan la bukaayo.
Xanuun sidee ah?
Hooyo, waa burooyine. Waxaanse doonayay intaan noolahay inaan arko adiga oo reer yeeshay waxna dhalay, hooyo.
Xanuunkan layga qariyey ma burooyinkii kasarkaa? Yaasin, maxaad arrintan iiga qarisay?
Aabba, maalin walba waad iga soo hormartaay.
Iyo warran, maanta wejigaaga ma fiicnee, maxaa ku helay? Ma hawshaadii ganacsi ayaa ku hagaagi waysay?
Ee aabbo, waa intaad gabowday intaan kaa soo hormarayaa. Iska warran, ma ii fiican tahay? Ka warran aabba shaqadaadiina?
Aabbo, waa shaqo daal badan, waxayse ii dhaantaa camal la'aanta.
Insha Allah maruun baad nasan aabbow. Marka aan ganacsiga bilaabo anaa fadhiga kugu biili doona.
Ka warran aabba, adiguna hawlahaagii ganacsi aad bilaabaysay ma kuu dhammaysay hooyadaa maalgelintii ay kuu samaynaysay?
Ee aabbo, hooyo waa ii caraysan tahay, khalad baan sameeyey.
Maxaad hallaysay aabbo oo hooyadaa ka cadhaysiiyey? Ganacsigii ma kaala noqotay kolkaa?
Ee aabbow, waxaan eriyey nin aan ka shakiyey inuu doonahayo inuu hooyo guursado, iyana waa iigu xanaaqday.
Yaa yaa, oo hooyadaa ma inay mar dambe guursatay doonaysaa?
Hedha aabbow, hooyo waa raalligeliyey, ninkiina waxay igu khasabtay inaan raalligeliyo. Haddeer hooyo weli way xanaaqsan tahay.
Maxaa dhacay markaa?
Hedha aabbow, mana hubo inay maalgelin doonto ganacsigayga cadhadeeda darteed.
Haa.
Ee aabbow, halkeed u aamustay eed u fikiraysaa? Ima maqlaysid waxaan leeyahaybee.
Ma fakaraynaa aabbo, markaa maxaad yeeshay?
Dee baleega aabbow, inaanad maqlaynin waxii aan ku dhahay oo dhan waabay ku dhaafeene.
Maalgashigaagii maxay ka yeeshay markaa aabbo?
Ee aabbow, maxaa iska kaa beddelay ee aad la maqan tahay eed la fikiraysaa? Sawdigii caadigaha haddeer.
Aabbo, haddii ay mar labaad doonayso hooyadaa inay guursato, ma laga yaabaa inay fursad labaad i siiso si aan isugu noqonno oo reer u dhaqanno?
Halkaasi haynoogu joogto maadayska Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qaybo kale.
Haatanna aynu galno Facebookii iyo weliba fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Muna Ibraahim Dhakhtar ayaa goorahan baysha ku haysay, islamarkaasina qoraaladaasi kala rogaysay. Haye Muna.
Aan soo qabto Umulkhayr Maxamed Daahir. Waxay tiri marka hore assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Waxay tiri waxaan joogaa magaalada Arabsiyo, waan idin salaamayaabay tiri daadihiyaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha. Haddii aan u guda daadega bay tiri su-aashayda, haweenka haddii lala dadaalo waxa ay gaadhi karaan meelo sare. Haweenku hadday caawimo helaan ganacsigoogu uu ballaadhaa, la mid maaha ganacsiyada kale. Hambalyo ayaan leeyahay daadihiyaasha barnaamijka. Aan soo qabto Ridwaan Xaashi Daa'uud. Waxauu yidhi waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Haddii aan ka hadlo su-aashayda buu yidhi, muhiimadda ay leedahay haweenka ganacsigoodu deynta ay qaataan bangiyada iyo hay-adaha ay ka qaataan, kaasi waxa uu sii hormariyaa buu yidhi, amaba saameyn uu ku yeeshaa in ay ku guulaystaan oo ay ka gaadhaan guul kuna kobciyaan dhaqaalahooga. Dhegaystayaal, intaasi ayuu naga dhan yahay farmihii aad noo soo dirteen.
Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka kan xiga xidhiidhka ka dhexeeya kala mudnaansiinta baahiyaha qoyska iyo ganacsiga haweenka. Haddii aad jecesha inaad nagala qayb qaadato, waxaad fariintaada nagula wadaagi kartaa bartaanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa, Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Norad.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii Mawjadaha Guusha. Dhanka farsamada waa Axmed Xuseen Cali Cawaale, dhinaca tamintana waa Muna Ibraahim Dhakhtar
iyo Maxamed Cabdi Qalinleh.
Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, nabad
sidaa iyo gelyo.
Xilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan yihiin.